Golaha Guurtida Somaliland ayaa fadhigoodii saaka waxay dood kaga yeesheen xaaladda biyaha iyo sida looga faa'iidaysan karo. Waxay xildhibaanada qaarkood ku baaqeen in Somaliland looga baahan yahay in ay dadkeedu isku tashadaan, islamarkaana ay ka arransadaan sidii ay u qabsan lahaayeen biyaha cirka. Fadhigan oo uu shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxay xildhibaanada saaka doodooda ka dhiibtay ay yidhaahdeen.
Wasiirka biyuhu haama ha u samaysto biyaha badda ku darsamaya, biyaheennaasi badday tagaan, waa inuu haama u samaysto. Waa wax fudud, wax ka inuusan isku mashquulinba wax badan. Ilaahay waa la garab qabanayaa. Waa inuu tog walba oo meel mara u sameeyaa dhaamam, bal mid tusaale ana u sameeyo kan Hargeysa loo sameeyo.
Xildhibaanadii iga horreeyey way wada taabteen biyaha dusha mara sidii loo qaban lahaa. Runtii haddii caqli iyo aqoon iyo dhaqaale laysu geeyo, biyo hoosta ku jira umaynaan baahaneen haddii la qabto biyaha dusha mara. Tusaale ahaan waxaan u soo qaadanayaa waddanka yar, waxaan u malaynayaa Burkina Faso inay ahayd, sideenoo kale ay ahaayeen. Madaxweynihii wakhtigaa haystay wuxuu isku dayey biyaha dushooda inuu qabto. Waxaa la yaalla cid ama hay'ad ha noqoto ama waddamadan deeqda bixiya ha noqoto ama dhaqaalihiisii ayuu isugu geeyey sidii biyaha dusha jooga loo qaban lahaa. Waddamada tusaalooyinka loo soo qaato weeyaan. Imika waddankaasi gebigiisuba waa cagaar, cuntadii way iskaga fillaadeen, dibaddaana imika u dhoofiyaan. Waxaasna waxay ku timid un waa fikir ah in biyaha dusha la qabto, awoodda la isugu geeyo. Innagu maanta taynu u baahannahay waa taa ta caqligeenna, maskaxdeenna, aqoonteenna, waayo aragnimadeenna iyo dhaqaalaheennaba la isugu geeyo, dowladdu hormood ka noqotaa. Waxa weeye sidii biyaha dusha maraya loo qaban lahaa. Taasumaynu kaga bixi karnaa biyo la'aanta runtii, aynu biyo ku filanna ku wada heli karnaa, beero inagu filanna ku beeran karnaa.
Dalku wuu dhismayaa ilaa iyo maanta 30kii sannadood aynu ku jiray halka uu maraya dhismihiisu waa arkaysaan. 100ka sannadood soo socdana waa caynka iyo cayn ka sii daran. Waxa weeye waar aynu waan waxay la tahay aynu dhaamam samayno, dhaamam aynu samayno. Bal biyaha xaggaa laynooga keenaya, bal afcab ka ahaadana biyo dhiska, biyo dhismaha aynu ku dhisanno, aynu ka qabsanno biyaha roobka.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.